Masalada labaad ee mudan in la baraarujiyana waa garhka. Garhku asagu in la xiiro inay xaaraan tahay waa ijmaacu culamaa almuslimiin. Ninkii garhka xira waa faasiq, makhraati ma galo, makhraati ma galo, faasiq weeye. Garhka in la xiiro ma bannaano, waana xaaraan biijmaaci culamaa alumma. Ha la daaye intee la gaadhsiin baa khilaaf ku jiraa mooyeene, gadh inaan la xiiri karin wax khilaafa ma laha. Ha ku mashquulin hawshaa kale. Wadaaddaha xoogo waxay geliyeen fiqigii aan odhan jiray, ma itibaacu alalfaad baa laazima mise muraacaat almacaani? Alsawaab cinda atacaarud waxaa weye in la raaco alfaadda la raacaya, macnuhuna lafdigu u adeegayaa. Sawaabkuna waxaa weye in la jamciyo. Waxay dhaheen aan yeelle, garhka waxaa loo daynaya waa zino iyo qurux. Hadduu intuu kala baxo midba meel aado oo himbeer iska noqdo oo xaabqaad u noqdo, in laisku yar celiyo la yarta taabtaa wanaagsan. Maxaa jira yidhaahdeen, hadda waan daay garhkii, maanan xiirinoo waan khilaafay majuus iyo mushrikiintii xiiraayay. Maqsadkii garhka loo daynay iyo ujeeddadii in la qurxiyo ahaydna in la yar habeeyo weeye. Wadaadda waxay dhaheen marka saa loo cantoobiyo oo saa loo qabto, wixii ka dheer baa la taaban karaa. Ibnu Cumar baa laga soo guuriyaa, sawaabkuna mutlaq ma ahaynee markuu xajiyo ama cumraysto ayuu yar taaban jiray. Wixii ka badan qabasho, garh afrikaanna qabasho maba gaadhaba, gar Afrikaan qabasho ma gaadho. Haddii la qabtana waxba kama soo hadho. Qolyahan Carabta iyo qolyahan beriga Eeshiya, Hindida iyo qolyahaas waa laga yaaba intuu baxo oo meelaha uu tago. Waa innaga ku soo maray sida rashki waxa loogu bixiyey inuu nin garh weyn ba ahaayo hingaralaa ku baktiyay garhkiisa uu garan waayo. Hingarala weyn baa ku baktay. Habeenkii markuu seexanayana garhkiisa jawaan buu gashan jiray. Markuu saa u seexdo suusan qashinka iyo alaabta u qaadanin, jawaan buu gelin jiray, markaasuu seexan jiray. Markuu dameerka iyo fardaha saaraya ordana, garhku intuu kala sheexeeyo yuu laba cumaad noqon jiray. Isaga laba cumaad noqonaya dherarkiisa, cumaad xagga u dhacday iyo cumaad xagga u dhacday, leanna ilaan dabayshii baa kala sheexanaysa, soo maaha? Marka waxaa la madow cumaad inuu wadaadku wato dheeroo madow. Marka almuhim waxaan u jeedaa qolyaha ku daya hawsha ayadoo xagga macnaha iyo maqsadka fiiriya way jiraan, laakiin in la xiiro axad muslimiinta ka midoo bannaynaya kama hadlayo qolyahan fuqahaa lcasri casraaniyiin munxarifiinta adduunka ree kama hadlaaye, ma jiraan. Waa xaaraan. Sawaabkuna ninkii xiira biduuni daruuratin inuu faasiq yahay wey.
Qodobka koowaad waa xiritaanka garhka, qodobka labaadna waa gaabintiisa, qodobka saddexaadna waa timaha lafgadheedda ka hooseeya iyo xukunkooda. Qodobka hore oo garhka xiiritaankiisa ah, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay xaaraan tahay, bal inay ijmaac taho laysku waafaqsan yahay xaaraamnimadaas. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Xazm kitaabkiisa Maraatib alijmac, wakadalika Ibnu Caabidiin fii Tanqiixi alfawaa'id alxaamidiya ayuu isaguna ku soo guuriyey. Axaadiis fara badanna nabigeenna sal alla lay slam way ka soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, Bukhaari baa soo saaray: khaalifu lmushrikiina wafiru lixa, mushrikiinta khilaafa oo garhka kaamil yeela, dhammaystira. Xadiid Abi Hurayra ka mida fi Saxiix Muslim: juzu shawaariba warkhullixa khaalifu lmajuus, yacni shaarubta gooya, gaabiya, garhkana raariciya, majuustana khilaafa. Axaadiis kuwaasi ka mid yihiin baa ku soo arooray. Amarka nebiguna sal alla lay waslam asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa, sida aayadda qur-aankii tilmaamayso: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Asalka amarka nebigu sal alla lay wasalam waajibnubuu faa'iidayn haddaan loo helin saarif loo helin. Sidaas daraaddeed garhka xiiritaankiisa oo salka laga maraayo waa xaaraan. Qodobka labaadi wax weeyaan garhka qaar ka mida in la gooyo oo asalka aan yacni la xiirin, la jirid goynin, laakiin qaar laga jaro, la sisimo ama la gaabiyo. Masaladaasi waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Madhabka jumhuurtuna say u badan yihiin waa inuu bannaan yahay, Saxaabada qaar ka midaana sidaa ku tegay. Waxaa ka mid oy ka asaxday Cabdulaahi bni Cumar, Abu Hurayra, Cabdulaahi bni Cabbaas, Jaabir bni Cabdillaah. Rag badanoo taabiciinta ka midana way ka sugan tahay, sida Alxasan ibn Abilxasan Albasri, Moxamed Ibnu Siriin, Qataada bnu Dicaama, Cataa ibn Abi Rabaax, Shacbi, Qaasim bn Moxamed, Taawuus, Ibraahim Annakhaci. Iyagana way ka soo aroortay inay qabeen garhka gaabintiisa. Waana madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Madaahibta afarta ah ee itlaaqan waxaa qaba saddex. Alimaamu Shaaficina isaga laftiistu wuu jeclaystay fi nusuk, haddii cumro uu ruuxu tago ama uu xaj tago, timaha kale markuu gaabinayo ama xiirayo inuu garhkana ku daro oo isagana la gaabiyo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagana waa jeclaystay. Sidaa waxaa kaloo doortay in la gaabin karo alimaamu Tabari, imaamu lmufasiriin. Waxaa rajaxay Ibnu Cabdilbar, Qaadi Ciyaad, Ghazaali oo shaaficiyada ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar. Culimmadaasoo dhan waxay qabaan garhka gaabintiisu inay iska bannaantahay. Axaadiistii aan hadda soo sheegnay oo nebiga sal alay wasalam ka soo aroortay bay sidaa u fahmeen. A'immo waaweyn baa ka mid a, saxaabadii baa ka mid a, Imaam Axmed bay ka soo aroortay, Maalik bay ka soo aroortay, sidaas way macnaha. Kadibna waxay isku khilaafayaan qadarka gaabintu waa ilaa qiyaastee. Haddii la yidhaahdo gaabintu way bannaan tahay, ilaa qiyaastee wey. Qaar waa itlaaqeen oo xad mayna u samaynin, qaarna miqdaar bay u sameeyeen oo qolyaha qaba maalan xad ma leh, haa, laakiin dayn maayo ilaa shuhro ay gaadha. Yani garhka waxay diidayiin Maalikiyadu, waxay yidhaahdaan haddii garhku aad u dheeraado oo uu gaadho heer dadkiiba aad ka caanbaxdo lagu soo fiiriyo, markaasoo kale waxay waa waajib in la gaabiyo. Maalikiyada dhaha, Imaam Maalik ayay ka sugan tahay. Marka miqdaarka la gaabinayo ayay isku khilaafsan yihiin. Saxaabada waxaa ka soo arooray maa zaada cala alqabda, gacanta markii lagu qabto wixii ka siyaadsan in la gooyo, waa tan saxaabada ka soo aroortay. Wax ka yar qaar baa qaba, wax ka badan qaar baa qaba oo itlaaqay. Taa marka waa masale khilaafiya, laakiin fil asli wixii qabdada ka siyaadsan iyo gacanta markii lagu qabto in la jari karayo waa madhabu taa'ifa min alsaxaaba waaltaabiciin wa a'immati salaf. Ayib, su-aasha saddexaad oo ku saabsan wixii ka hooseeya lafgadheedda hunguriga iyo timaha ka soo baxa, iyaga ma la xiiri karaa? Ayaduna waa khilaafiye waay. Waxay isugu khilaafsan yihiin waa bannaantahay iyo ma bannaana. Waxaa qaba inay iska bannaantaho ina dhib lahayn Xanaabilada. Waxaa doortay Abu Yuusuf oo Xanafiyada ka mid a. Waxaa karaahaystay goynta timaha halkaa ku yaalla Xanafiyada Imaamu Maalik, oo weli Maalik wuxuu leeyahay innahu min ficli lmajuus buu leeyahay, nimanka majuustaee dabka caabuda baa timaha garhka ka hooseeya gooya buu leeyahay. Sababta la isugu khilaafsan yahay ma bannaan tahay timaha in la xiiro mise ma bannaana, waxaa la isku khilaafsan yahay ma garhkay ka mid yihiin mise ka mid maa. Qolyihii yidhi garhkuy ka mid yahay timaha halkaa ku yaalla waxay yidhahan lama xiiri karo, xukunka garhkay qaadanaya. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, timaha gadhka waxaa la yidhaahdaa lafgadheedda timaha ku fadhiya, laakiin wixii hoos uga dhacsan gadh lama yidhaahdo, wixii ka baxsanna gadh maaha. Markaad u laabato qeexidda lixyada iyo gadhka, qeexiddiisa fuqahada iyo muxadisiintu ay ku samaynayaan, waxay odhanayaan gadh waxaa la yidhahdaa wixii lafgadheedda ku fadhiya, halkaa ka soo dega ilaa lafgadheedda ku fadhiya. Macnaha markii la qaato waxay noqonaysaa wixii ka baxsan inaan gadh la dhihi karin oo xukunkiisa uusan qaadanaynin. Masaladaasuna iyadana saasay khilaafiyo u tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Can Cabdilaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam amara biixfaa'i shawaarib. Wuxuu rasuulku amar ku bixiyey shawaaribta ixfaa in lagu sameeyo, wa icfaa'i lixa, garhkana la sii daayo. Waxa markaas ixfaagu uu noqonayaa waa gaabin aad u badan, murxin maaha, xalqin maaha, laakiin ixfaa iyo qasi baa nusuus tilmaamaysaayoo iminka innaga cagaftaa yaraynu haysanee la marinayo ayaa ixfaagii sidiisii uga imanaysa. Timihii way wada go'een, wax yarina wuu ka sii hadhaya oo jirridii ah, macno noocaasa weeye oo aan murxintii ahayn, laakiin gaabin la dhammaystirayaa. Icfaau lixa buu idlaaqay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaan garhkii waxba laga jarayn.
Xadiid badanina way ku soo arooreenoo tobaneeye ku dhow. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay u badan yihiin in la xiraa inay xaaraan tahay garhkii oo aanay bannaanayn. Ibnu Cumar, Allah ka raali noqdo, sunnaha aad buu u dabiqi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo arooray garhkiisa inuu qaban jiray, intuu sidaa gacanta ugu qabto ayaa qabashadaa inta dhaafsan ayuu gaabin jiray. Markaa salafka in badanoo ka mid ah waxay leeyihin wixii qabdada ka zaa'ida, dadka had iyo jeer garhka dhaadheer intay saa u qabtaan wixii intaa uu qabtay ka dheeraada waa la jari karaa, la jari karaa. Qaarkoodna waaba la daynayaa bay leeyihin. Inkasta oo dee culimmada qaarkood ay tilmaamaan dadka aadka u garhka dheer ee gasku jidhkooda ku yaro badan yahay, haddii ay daayaan inuu hawlina karo, mararka qaarkood dee foolxumana kuma keeni karo. Oo nin baa laga yaabaa garhkiisu inuu jilbaha joogo, mid baa laga yaabaa inuu xundhurta joogo, dee hawshuu qabanayaba uu dhex gelayaa. Ragga qaarkood baa ayaa la tilmaamay inay sallad u samaysteen garhkii, oo dabeetana salladaasuu gelinayaa, salladaasi wuxuunay qaabilsan tahay un garhka inay sido. Markaa ta Ibnu Cumar si aan salladaasi u imanin ayaa garhka idanna waxaa la isku agaabay leeyahy nafhamu annusuus kamaa fahima salaf. Naska waxaynu u fahmaynaa sidii salafku u fahmay. Ibnu Cumarna wuxuu ahaa min aqrabi saxaabati lirasuul tadbiiqan lisunna, asxaabtii nebiga ugu dhowaa sida loo dabiqayo sunnaha ee loo fahmayo ayaa uu ka mid ahaa. Marka halkaa Ibnu Cumar ficilkaa uu sameeyey waa masaladu Albani aad u xoojiye, culimada Sacuudiga ay aad isugu seegeen. Wuxuu leeyahay haddii aanu xadiid nebi haynin tallaabo uu qaadi lahaa may ahaateen. Idan marka halkaa wuxuu Ibnu Cumar ficilkiisaas ficil la cuskan karo oo aan ra'yi lagu keeni karin ayuu noqonayaa. Waa dadka garhka dhaadheer, laakiin innaga afaariqada dee farna ma gaadhayaba, qabdada laftigeedaanu gaadhaynin innaga. Marka waxaan garhxiirka la yidhaahdo iyo saluugga dhaqankii islaamka la saluugo ee qofkii uu isleeyahay garhyaan lagugu arki, si aan irhaab lagugu malaynoon, wadaad lagugu malayninoon, bisniskaagu wuxu noqonoon, saale saale walle saakaan laga hadhin bu. Wadaadadii yaacay Ingiriisku eryaday wuxuu uhi weligiiba weysadiibuu tuuro, masallihiibuu tuuray, suu uhi saale saale saaka laga hadhi maayo. Markaa masalaada tuuri oo soonkaa dad garhka xiirto oo aad xijaabka iska dhigto oo aad qamiiska tuurto, salaaddii islaamkana miyaa tuuri? Ilaa waa tooshka waa lagu hayaae, ilaa halkaaga u dambaysa waa la arkayaa. Yaa akhi, iska dayso si loo arko kalsoonidaada. Gaaladu waxay aad u tixgeliyaan qofka isku kalsoon ee diintiisa ku kalsoon iyo dhaqankiisa, ee markaas labiskiisa ku kalsoon, ee shuruud u dhiganaya, ee ku xisaabtamaya. Waa qof mabda loon munaafiq ahayn bay ku odhanayaan. Laakiin marka aad tahay saaxib alghumuud, shukuuk oo markaa libdhaya, waxaa la odhanayaa kaasi waa noocaynu doonayna irbadda la gelin karaya. Idan markaa dhaqankan iminka socda ee irhaabka cararka ah ee looga cararayo muuqaalkii islaamiga ahaa iyo mumayisaadkii nebigii asxaabtu ay lahaayeen, ha la yska ilaaliyo. Waa arrin khatar badan oo waxaa qofku markuu sii gaabto sii gaabto sii gaabto wuu libdhayaa, waaba lagu waayayaaba marka dambe. Saad isu qarinaysay baabaad libdhaysaa marka dambe.
Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: haddii aanan gadh lahayn ma isticmaali karaa dawada gadhka soo saarta oo intaan marsado gadhkii ma iskaga soo saari karaa?
Shareecadu inamay odhan garh iska soo saara, laakiin garhkii Ilaahay uu kaa soo saaray unbaa lagu uhi daah. Waxaana dhici karta garhkii aada baadi doonaysay si uu kaaga soo baxo aada dawada isu marinaysay ama aada makiinadda isugu xaquuqaysay, hadhow toolada xaqiisii ka soo bixi kari weyda. Wax dhici kara weeye oo aada adiguba xiirto markii hore aad baadi doonaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcadow. Hadda cadowga in lala kulmo waa jihaadkii jannada lagu gelaayay, sooma bal darajooyinka sare lagaga gelayo fadligiisu aadka u badnaa. Ha tamaniina cadowga inaad la kulantaan. Waayo, muxuu nabigu sidaa u yidhi? Dee garan maysaan cadowga markaad iska hor timaadaan waxaad yeeli doontaan. Ma rag sabra oo adkaysta oo jihaadka jilibka u aasaad noqon doontaan, mise kuwa cararo oo dembiga weyn la tawali yowma zaxfi ku dhaca? Marka tanina waa la mid un. Garan maysid adeer hadduu garh kaa soo baxo oo dawo iskaga soo saarto, si hadhow toole inaad dayn doonto ood garhkaa u sabri doonto iyo inaad xiiri doonto. Marka waxbaa tamaniin adigu ha baadi dooni, Sug hadduu Ilaahay kaa soo saarana axkaamtiisii sharciga ahayd si haddii kalena adigu waxba habaadi dooni. Ta kale, dawooyinkaa la ismarinaya ee qofka timo ka soo saarayaa wax dabiiciya maaha, oo wax kiimika ah. Waxaana laga yaabaa qofka inay caafimaadkiisa dhibaato ay u geystaan. Sidiisabana wixii aan dabiici ahayn oo dhan, ama timaha soo saarayaan ama timaha celinayaane, qofku inuu iska ilaaliyo oo caafimaadkiisa u tudha ayaa u fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu.